Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa ugu dambayn ku dhawaaqday in uu soo gaaray nuqulkii ugu dambeeyey ee heshiiskii isfahamka Maraykanka Iiraan. Ku hayaa macluumaad iyo warbixino cajiiba oo ay Aljaziira ka diyaarisay, iyadoo kasoo xigatay telefishinka qaranka dalka Iiraan. Qodobada ugu muhiimsan nuqulkan iyo sida Iiraan looga soo dhoweeyey. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedi ku heynayana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa markii ugu horeysay toos ugu hanjabay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Erdogan waxa uu leeyahay dhammaadkii Netanyahu ayaa la gaaray, darsi ayaana loo dhigi doonaa. Iyadoo maqal iyo muuqaal ayaan idiin hayaa warbixintan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku heynayana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaarihii hore ee Britain Tony Blair ayaa hadal la yaab leh oo caro dhaliye ku dhawaaqay. Waxa uuba leeyahayba si kastaba waa inaan Maraykanka adeecnaa oo aan Maraykanka raacnaa, inaan diidna ma ahayn Maraykanka markii uu naga codsaday dagaalka Iiraan inaan garab ku siino. Iyadoo faahfaahsan ayaan idiin haynaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan kugu hayaa: Iiraan ayaa lagu waramayaa in internetkii loo soo celiyey waqti dheer kadib. 88% ayaa loo soo celiyey, ayay leedahay warbaahinta Fox News oo arrintan aada ugu faraxsan. Laakiin meeshan halis weyn ayaa ku jirto. Waxaa laleeyahay soo celinta internetka Iiraan loo soo celiyey khatar badan ayay xambaarsan tahay. Maxay tahay khatarta ku jirto? Iyadoo faahfaahsan ayaad maqli doontaa qodobada iyo kuwa. Iiraan ayaa ku dhawaaqday ugu dambeyn in uu soo gaaray nuqulkii heshiiskii is-afgaradka MOU ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Iran. Iran waxa ay leedahay heshiiskan waxaa ku jira qodobo muhiima oo ay ku jirto in Hormuus la furo. Wuxuu fududaynayaa haddii heshiiskan sida uu yahay loo qaato in Hormuus ay toos u dhaqangasho oo ay shaqayso. Dhibaatadii lagu qabay dhaqaalaha adduunkana, sicir bararkii, shidaalka qaaligiis, wixii oo dhan waa laga gudbayaa bay leedahay Iiraan. Waa qodobada ugu muhiimsan heshiis ku jiro. Dhinaca kale, heshiiskan waxaa ku jiro qodob Iiraan aada muhiim uga ah oo ah in blockade-ka ama xayiraada Iiraan maraakiibteeda iyo dhaqaalaheedoo dhan la qaadayo. Aljaziira oo kasoo xiganaysa TV-ga qaranka dalka Iiraan waxa ay sheegtay in Iiraan nuqalkan markii ugu horeysay uu si rasmiya usoo gaaro oo ay markaa study ku sameeyeen. Iiraaniyiintu waxa ay leeyihiin haddii nuqulkan siduu yahay loo qaato ama heshiiskan, in dhankeeda aysan wax objection ah ama diidmaha ay ka qabin. Laakiin ninkii Trump ahaa iyo kooxdiisa heshiiska mana ogolo mana diidan, ilaan gadaal waxaa ka haysto Israa'iil. Waayo Netanyahu wuxuu aaminsan yahay in aysan suurtagal ahayn heshiis lala galo Iiraan. Weliba wasiirkiisa xagjirka Ben Gvir maanta ayaan soo qaadanay, waxa uu ku hanjabay inaysan Israa'iil ogolaan doonin, Trumpna ka yeeli doonin in heshiis lala galo Iiraan. Sababtay ku diidayaan maxay tahay? Heshiiskan waxaa ku jiro in haddii Iiraan maaragtay lala saxiixdo heshiiskan isagoo dhammaystiran, Lubnaanna in dagaalka laga joojinayo, Xisbullah in dagaalka laga joojinayo, inaan Xuuti la weerari karin, dagaaladii Bariga Dhexe o dhan inay istaagayaan. Iiraan macnaha waxay ku adkaysatay qodobo la yaab leh oo ay ku adag tahay Israa'iil inay aqbasho. Dhinaca kale, weli xaaladda caafimaad Netanyahu iyo Trumpna aad baa looga dayrinaya. Waxaa shock wave noqotay ama dabeel cabsile noqotay sida labada nin isbitaal loo wada geeyey waqtiyo isku xigo. Maalin ka hor waxaa isbitaal la dhigay Netanyahu, maalinta ku xigtana waxaa la geeyey Trump isbitaal ku yaala Maryland. Marka labadii nin ee hogaaminaysay furimadii dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka labadaba way bukaan. Netanyahu waxaa la tuhunsan yahay in kansarkii daaweyntiis weli ay ku socoto, ilaan isbitaalka la geeyey wuxuu ahaa isbitaal kansarka looga daaweynaya. Iiraanna heshiisayba diyaarsanaysaaba. Israa'iil gudaheeda khilaaf waa lagu kala khilaaf, waa lagu kala duwan yahay, laakiin Maraykanka marka la eego waa la danaynayaa in dagaalka lasoo afjaro. Dimuqraadiga waxay rabaan dagaalkan inuu Trump ka baxo. Maraykanka waxaan khasaarahayn kuma qabo. Republicanka laftirkiisa inta badan waxay qabaan dagaalka inuu Trump ka baxo oo Maraykanka dagaalkan aan la gelinin, waayo dagaalkii hadda wuxuu dhibaato u geystay saldhigyadii Maraykanka. Khubarada Maraykanka waxa ay leeyihiin dagaalkan waxa uu sababay in saldhigyadii Maraykanka, bases-kii Bariga Dhexe, inay wax awooda lahayn oo ay shaqaynaynin. Professor Marandi oo ka hadlayey safarkii gudoomiyaha baarlamanka Iiraan Maxamed Baaqir Khaalibaf waxa uu sheegay ujeedooyinku tag inay ka mid ahayd in Qatar iyo dalalka Bariga Dhexe uu kala hadlo, gaaraan Khaliijka, inaysan fursad danba u siinin Maraykanka haddii dagaal lagu soo noqdo inuu saldhigyadu isticmaali karin.
Lacagahooda xayirana in deg deg loo soo daayo. Macnaha Iiraan qorshay ku dagaalamaysaa. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa markii ugu horeysay hanjabaad nuuceedoo kale ah laga maqlo u diray. Waxa uu Erdogan toos ugu hanjabay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Isagoo hadlaya, Erdogan waxa uu yidhi: "Waxaa la gaaray," buu yidhi, "dhammaadkii Netanyahu. Dembiyadii uu galay, xadgudubyadii uu geystay waa laga goynaya." Waxa uu yidhi weliba wakhti dhow oo aan fogeyn ayaa laga jaraya. Waa hanjabaad toos ah oo ah waa weeraraynaa, waa dhibaataynaynaa, waxaasoo dhan bay noqon kartaa. Israa'iil waxaa la leeyahay tani ma fududaysanaysa, dhabay u qaadanaysaa, waayo Israa'iil waxay ayaamahan oo dhan ku celcelinaysay Iiraan kadib cadowgeena ugu weyn waa Turkiga. Erdogan waxay ka aaminsan inuu yahay nin halisa oo balaayo maleego, ninaan seexanayn oo aan fadhiisanayn. Weliba xilligan waa xilli Turkiga uu rabo inuu ku biiro xulufada Bakistan iyo Sacuudiga oo Israa'iil iyo Indiya walwal badan ka qabaan. Israa'iil iyo Indiya iyo Imaaraadkii aad bay uga walwalsan yihiin xulufada Sacuudiga iyo Pakistan, oo haddana Turkiga lagu soo daraa la yiri. Erdogan inuu dhaho mar dhow waxaa la arki doonaa Netanyahu oo laga jaray casharadii, casharaa loo dhigi doonaa buu leey, weliba ma fogo. Waa kana ila daawo.
Ayrı bir vakfe. Rabbim inşallah bir an önce bu Netanyahu denilen zalimin de inanıyorum ki dünya Müslümanları karşısında gereken dersi alacaktır. İnşallah bir an önce de bizler bu duruşu görelim.
Kaasi waxa uu ah madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo sheegay in Netanyahu mar dhow laga goyn doono xadgudubyada iyo dembiyada uu geystay. Marka muxuu ku samayn doonaa? Miyuu weerari doonaa? Ma siyaabo kale ayaa looga aargudan doonaa? Lama yaqaano. Dad badan waxay ku eedeeyaan Erdogan in inta badan marka ay timaado Maraykanka iyo Israel hanjabaadiisa iyo hadaladiisa ay aada u adag yihiin, laakiin ficiladiisu ay aada u kooban yihiin. Dabcan Turkiga dalalkii kale ee Muslimiinta ayaanan uusan ka haysanin garab, keligiis oo ku jira NATO oo maaragtay awood koobanana way adag tahay in uu u barbardhiga Maraykanka iyo xulufadiisa. Laakiin waxaa leeyahay hadallada maanta ka soo yeeray waxay muujinayaan isbeddel ka socda gobolka iyo guud ahaan caalamka. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u galaynaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Britain Tony Blair oo ka mid ah xisbiga Labourka ee hadda talada dalkan haya ayaa waxaa laga soo xigtay ama laga duubay muuqaal la yaab leh. Waxa uu Tony Blair leeyahay: "Maraykanka annaga wuu nooga dhow yahay saaxiib, wuuna nooga weyn yahay. Marka uu dagaal galo uu naga codsado Maraykanka, ma ahan," buu yidhi, "inaan ku diidno. Ma diidi karna," buu yidhi, "waa inaan aqbalnaa." Ilaan Tony Blair waa la socotaan, dembiyo dagaala loo haystaa, xadgudubyadii ka dhacay Ciraaq, burburkii Ciraaq gaaray, dhibaatada ilaa hadda Ciraaq haystay ka gudbilaadahay waa ninka sababteeda leh. Weliba ninkan hadda waxaa la yaab leh markii ay Trump iyo Netanyahu iyo qorsheynayeen intaysan reer Qaza go'aan adag gaareen, Qaza in maamulku meelgaara loo sameeyo ama dad maamulo loo samaynayo, Tony Blair baa waa loo dhiibaya. Dunidii Islaamka, Carabta iyo xitaa kuwa aan Muslimiin ahayn aad baa looga soo horjeestay. Waxaa la ninkan waa nin dhiigyacaba oo dadka Ciraaqiyiinta dhiigood inay daataan been sheegay. Isaga iyo Bush dagaalkii Ciraaq lagu qaaday been bay sheegeen, nuclear bay haystaan bay dheheen. Hadda maanta wuxuu leeyahay Trump waa inaan ku raacnaa, Maraykanka waa inaan ku raacnaa. Haddana waxaa cajiiba oo hadalkiisa ku jiraad maqli doontaa, wuxuu leeyahay dagaal kasta oo ku raacinaa marka laga reeb, buu dhahay, meelaha qaar sida Greenland la weerara hadduu dhaho kale oo Denmark, Maraykanka ma yeeleyno Greenland, ila Greenland Yurub ay ku taallaa. La macnaheedu waxaa Carab iyo Afrikaan iyo Muslimiina la weerara haddii la dhaho, macnaha waa inaan ku raacnaa, sax iyo qalad. Ila daawo hadalka Tony Blair.
Well, we can't be sure of winning that conflict. So America is not an important ally, it's an indispensable part of our security. So when they come asking for our help, you've got to think long and hard before you refuse it, because if they are an indispensable part of our security, we should stand with them if we can. And that doesn't mean to say joining every action they do. I mean, for example, I don't think this was ever going to happen. If they seriously considered taking Greenland or something, of course you wouldn't have said yes to that. But this is action in respect of Iran, and we were being asked for support, not to be part of the military action.
Waay, kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Tony Blair. Waxa uu leeyahay Maraykanka ma aha saaxiib, amnigeenu muhiim u yahay. Marka markaasoo kale dagaal kasta markuu dhaho dagaal baan gelayaa, nagu soo biir, intaadan diidin karo, you have to think hard, Long. Waa inaad wax badan si adag uga fakartaa inaad diidid maaha. Macnaa lama diidi kara buu leeyahay. Marka laga reeb uu dhahay Greenland oo kale maba dhici kartuu dhahay, waa qabsanayna hadday dhahaan. Macnaa Greenland haddaa ku diidaysid, hadday dhahaan Iran waa weeraraa, Carab waa weeraraa, Sacuudi waa weerar, waa iska gelay, waa iska raacay for no reason, sabab la'aan. Ilaan macnaha hadalkiis waa saas: we can't refuse, but haddaad diidi karin, which means like you have to go. Important ally, xulufo muhiima uu ka muhiimsan yahay buu leeyahay. Macnaha xulufo muhiima maaha, macnaha waa inaan iska raacnaa, iska dabagalnaa. Adduunka heerkaasaa la maraya. Saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa internetka dalka Iiraan ayaa lagu waramayaa in 88% dib loo soo celiyay. Tani waa sheeko yaab leh gudaha Iiraan. Marna waa u wanaag, marna waa u cabsi. Mar waa u wanaago, dadkii internet access bay helayaan, internet ay isticmaalaan iyo xiriir dadweyne ayaa bilaabanaya iyo caalamka inay u furnaadaan. Laakiin khatar kale ayaa lagu waramaya inay jirto, taas oo ah sababtii markii hore internetka loo joojiyey. Iiraan tan iyo intii ay internetka xirtay waxay ka badbaadeen laba khatar oo waaweyn: in gudaheeda dadka la kiciyo oo foodo lagu dhex beero; labo, in jawaasiis badan la qabto oo la xadido xiriirkii jawaasiista iyo fursadaha Maraykan iyo Israel ay gudaha Iiraan macluumaad uga heli lahaayeen. Intiiba waa la xadiday. Taas waxa ay sababtay khasaare badan oo Iiraan ku socday inuu aada u yaraado ama uu 99% hoos u dhaco. Haddaba warbaahinta Fox News ee laga leeyahay gudaha Maraykanka ayaa si farxad leh waxay u sheegaysaa in la soo celiyey internetkii dalka Iiraan. Laakiin internet soo celintiisa isbuuca buuq badan ayaa ka taagnaa. Madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian waxa uu rabay in dib loo soo celiyo, halka garsoorka dalka Iiraan ay diidanaayeen arintaasi. Ugu dambeyn hadda waxaa leeyahay waa la soo celiyey internetkii 88%. Macnaha almost Iiraan hadda internet baa laga isticmaalaya. Bal ila daawo warbixinta ay ka diyaarisay Fox News.
Yeah, open source intelligence indicates that the internet is largely back online in Iran, around 88%. And this is a major development because since even before Operation Epic Fury in early January, the government in Iran shut down the internet, creating a blackout situation for the more than 90 million people that live there. It was very challenging for people to get information out. And we saw those demonstrations against the government early this year, and they were met with live ammunition. President Trump says around 42,000 people were slaughtered in the streets of their own country. So we do anticipate getting new images and information out of Iran in the aftermath of those demonstrations and, of course, the war earlier this year. But it is the first time following a decree by Iranian President Masoud Pezeshkian that the majority of Iranians can be back online.
Kaasi waxa uu ahaa wariyaha Fox News oo kasoo hadlaya gudaha Tel Aviv, Israa'iil, deegaanka ay haysato. Waxa uu leeyahay internetkii ayaa lasoo noqday, waxaa la heli doonaa macluumaad badan. Macnaha arrintan Iiraan khatar bay ku tahay, maadaama weli aana heshiis rasmi ah la gaarin, dagaalkan lasoo afjarin, xiisadu ay taagan tahay. In internetka Iiraan access loo heli karo oo gudaheeda loo geli karo waa xaalad kale oo aan sahlanayn. Saaxiibada qiimiga oo barnaamijkeeni fiidnimo oo maanta oo ah maalin ciida ama fiidnimo ciida, aad baan idiin salaamayaa. Mar kale waxaan idin leeyahay ciidakum mubaarak, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi.